Lacag aniga aan qabinaya liigu sheegtay, lacagtana ninkii igu khayaanaya qaba. Waa imtixaan adduunyo, waa ay qorneed imtixaanka kale inaan galo.
Maalinba maalinta ka dambaysa dunidan aynu ku noolnahay waxaa ku soo kordhaya dhacdooyin iyo weliba sheekooyin cajiib ah. Sheekada maanta aan idiin wadno waa ay ka duwan tahay sheekooyinkii hore. Waxaan halkan idinkugu soo gudbin doonnaa sheeko ku saabsan 88 sano jir muddo 5 sanaha xabsi ugu jiray arrin la yaab leh oo hay-adda Hormuud Salaam Foundation ay ku guulaysatay inay xabsiga ka soo dayso. Asalaamu calaykum hooye, fiicantihiin? Maasha Allah. Shariif xaafaddiisu waa halkan soo ma guduhu ku jiraa? Shariif Caamir Shariif Cali Shariif Cumar waa qofka aan ka hadli doonno sheekadiisa. Waxa uu ku dhashay Doolow, Gedo, 1933dii. Waxaa in muddo ah uu ku noolaa Muqdisho. Muddo 5 sano ah ayuu ku jiray xabsiga dhexe kadib markii lagu eedeeyey arrimo dhul oo uu dad kale ka iibsaday. Balse arrintu taa way ka beddelan tahay oo isaga ayaa dhibano u ah saaxiibkiisa oo sannado ka hor u sheegay inuu u iibiyey dhul lagu gaday lacag uu lahaa Shariif. Muddo markii la joogay kadib ayaa haddana saaxiibkiis waxa uu ku wargeliyey Shariif in dhulkii uu gaaray qiimo sare, kadibna waxa uu ka dalbaday in mar kale uu dib u iibiyo dhulka. Shariif waa uu oggolaaday. Kadibse maxaa dhacay? Saaxiibkii oo gacanta ku haya lacagta, marka laga reebo wax xoogaa lacag ah oo uu siiyey Shariif si uu reerkiisa ugu masruufo, ayaa la waayey, iyadoo markii dambe la sheegay inuu dalka isaga tegay. Shariif wixii intaa ka dambeeyey waxa uu dhibano u noqday dad sheeganaya lahaanshiyaha dhulkii marna Shariif loo iibiyey marna uu iska iibiyey, taa oo ugu dambeyn keentay in Shariif uu xabsiga galo.
Sida aanu mataqaanaa arrimahan xabsiga ku mutaystay waa dhul oon isku qaqabsanay. Nin saaxiib aan ahaynoo dhul ii keenay, dhulkii anaa gatay. Markii dambe wuxuu yiri dhulka qaali u noqday, aan kuu sii gado. Sii gad baan idhi. Markuu sii gadinay dhulkii wuxuu noqday dhul adu mataqaanaa aan jirin oo kale la isku qabqabsaday. Sida aanu xabsiga aan ku mutaystay waa kaa. Ninka arrimahaa sameeyey waa nin saaxiibkayga ahaa oo igu khayaanay. Lacagtii dhulka oo lagu gadanay asagaa hore u qaatay.
Gacanta kuma uusan haynin lacagtii lagu iibiyey dhulka oo saaxiibkii ayaa la tegay. Geesta kalena waa xabsiyaal la doonayo inuu bixiyo lacag lagu qiyaasay dhulka loo haysto. 88 sano jirkan ayaa xabsiga ku jiray 5 sano, isagoo ku qaatay mid ka mid ah waayihiisii ugu adkaa.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waa imtixaan adduunyo. Ilaahay waa isoo cafiyey. Aniga maaragtay xabsiga meel adoo insaan u roon ma ahan, rag iyo haweenba mataqaana meel u roon ma ahan. Waa meel adoo maaragtay ciqaab iska ah oo canaan iska ah. Hase ahaato dhibaatada waa badanta.
Haddaba sidee ugu suurta gashay inuu ka soo baxo xabsiga?
Anigoo xabsiga muddo ku jiray ayaa Ilaahay waxaa qadaray maalin maalimaha ka mid ah in aduu mataqaanaa Hormuud Foundation meesha ay imaadaan oo iyagoo howlo kale wato, howlo kale oo mataqaanaa bini aadanimada ku dhisan oo maaragtay ayagoo wato ayaa meesha yimaadeen. Anigoo mataqaanaa xanuunsan ayaan u soo orday, ayaan la hadlay, waa i wareysteen. Waxay yidhaaheen asbaabaha aad u xiran tahay maxay tahay? Waxaana idhi maaragtay asbaabo dhul laygu khayaanay iyaan u xirnay Hormuud Foundation. Maasha Allah, kheer Allah siiyo. Waxay meeshii naqatay inay ayaga gunaanudaan. Ilaahayaa mahadle. Anigoo muxsiniinta kalena u mahad celinayo, Ilaahay kaa ka abaalmariyo. Hormuud Foundation waa raggii muxsiniintii soo gunaanuday arrintaydii aan asbaabtii banaanka ku soo baxay ay leeyihiin.
Kadib markii ay fududeysay hay-adda Hormuud Salaam Foundation Soo deysmadiisa siduu isu bedelay dareenka Shariif?
Farqi weyn aan la koobi karin. Maalintaas waxaan ahaa nin aduu imtixaan ku jiro ayaan ahaa. Maantana waxaan ahay nin aduu imtixaankii ku guuleystay oo muxsiniin garab igu siiyeen oo Hormuud Foundation ka mid ah. Farxad waaba dhalaalayaa, ma arkay sidoo hadda lacag aniga aan qabinaya liigu sheegtay, lacagtana ninkii igu khayaanaya qaba. Waa imtixaan adduunyo, waa ay qorneed imtixaanka kale inaan galo.
Maalinba maalinta ka dambaysa dunidan aynu ku nool nahay waxaa ku soo kordhaya dhacdooyin iyo weliba sheekooyin cajiib ah. Sheekada maanta aan idiin wadno waa ay ka duwan tahay sheekooyinkii hore. Waxaan halkan idinkugu soo gudbin doonnaa sheeko ku saabsan 88 sano jir muddo 5 sanaha xabsi ugu jiray arrin la yaab leh oo hay-adda Hormuud Salaam Foundation ay ku guulaysatay inay xabsiga ka soo dayso. Asalaamu calaykum hooye, fiicantihiin? Maasha Allah. Shariif xaafadiisu halkan soo ma guduhu ku jiraa? Shariif Caamir Shariif Cali Shariif Cumar waa qofka aan ka hadli doonno sheekadiisa. Waxa uu ku dhashay Doolow, Gedo, 1933dii. Waxaa in muddo ah uu ku noolaa Muqdisho. Muddo 5 sano ah ayuu ku jiray xabsiga dhexe kadib markii lagu eedeeyey arrimo dhul oo uu dad kale ka iibsaday. Balse arrintu taa way ka beddelan tahay oo isaga ayaa dhibano u ah saaxiibkiisa oo sannado ka hor u sheegay inuu u iibiyey dhul lagu gaday lacag uu lahaa Shariif. Muddo markii la joogay kadib ayaa haddana saaxiibkiis waxa uu ku wargeliyey Shariif in dhulkii uu gaaray qiimo sare, kadibna waxa uu ka dalbaday in mar kale uu dib u iibiyo dhulka. Shariif waa uu oggolaaday. Kadibse maxaa dhacay? Saaxiibkii oo gacanta ku haya lacagta, marka laga reebo wax xoogaa lacag ah oo uu siiyey Shariif si uu reerkiisa ugu masruufo, ayaa la waayey, iyadoo markii dambe la sheegay inuu dalka isaga tegay. Shariif wixii intaa ka dambeeyey waxa uu dhibano u noqday dad sheeganaya lahaanshiyaha dhulkii marna Shariif loo iibiyey marna uu iska iibiyey, taa oo ugu dambeyn keentay in Shariif uu xabsiga galo.
Sida aanu mataqaanaa arrimahan xabsiga ku mutaystay waa dhul oon isku qaqabsanay. Nin saaxiib aan ahaynoo dhul ii keenay, dhulkii anaa gatay. Markii dambe wuxuu yiri dhulka qaali u noqday, aan kuu sii gado. Sii gad baan idhi. Markuu sii gadini dhulkii wuxuu noqday dhul adu mataqaanaa aan jirin oo kale la isku qabqabsaday. Sida aanu xabsiga aan ku mutaystay waa kaa. Ninka arrimahaa sameeyey waa nin saaxiibkayga ahaa oo igu khayaanay. Lacagtii dhulka oo lagu gadanay asagaa hore u qaatay.
Gacanta kuma uusan haynin lacagtii lagu iibiyey dhulka oo saaxiibkii ayaa la tegay. Geesta kalena waa xabsiyaal la doonayo inuu bixiyo lacag lagu qiyaasay dhulka loo haysto. 88 sano jirkan ayaa xabsiga ku jiray 5 sano, isagoo ku qaatay mid ka mid ah waayihiisii ugu adkaa.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waa imtixaan adduunyo, Ilaahay waa isoo cafiyey. Aniga maaragtay xabsiga meel adoo insaan u roon ma ahan, rag iyo haweenba mataqaana meel u roon ma ahan. Waa meel adoo maaragtay ciqaab iska ah oo canaan iska ah. Hase ahaato dhibaatada waa badanta.
Haddaba sidee ugu suurta gashay inuu ka soo baxo xabsiga?
Anigoo xabsiga muddo ku jiray ayaa Ilaahay waxaa qadaray maalin maalimaha ka mid ah in adoo mataqaanaa Hormuud Foundation meesha ay imaadaan oo iyagoo howlo kale wato, howlo kale oo mataqaanaa bini aadanimada ku dhisan oo maaragtay ayagoo wato ayaa meesha yimaadeen. Anigoo mataqaanaa xanuunsan ayaan u soo orday, ayaan la hadlay, waa i wareysteen. Waxay yidhaaheen asbaabaha aad u xiran tahay maxay tahay? Waxaana idhi maaragtay asbaabo dhul laygu khayaanay iyaan u xirnay.
Hormuud Foundation. Maasha Allah, kheer Allah siiyo. Waxay meeshii naqatay inay ayaga gunaanudaan. Ilaahayaa mahadle, anigoo muxsiniinta kalena u mahad celinayo. Ilaahay kaa ka abaalmariyo. Hormuud Foundation waa raggii muxsiniintii soo gunaanuday arrintaydii aan asbaabtii banaanka ku soo baxay ay leeyihiin.
Kadib markii ay fududeysay hay-adda Hormuud Salaam Foundation soo desmadiisa, siduu isu bedelay dareenka Shariif?
Farqi weyn aan la koobi karin. Maalintaas waxaan ahaa nin aduu imtixaan ku jiro ayaan ahaa. Maantana waxaan ahay nin aduu imtixaankii ku guuleystay oo muxsiniin garab igu siiyeen oo Hormuud Foundation ka mid ah. Farxad waaba dhalaalayaa, ma arkay sidoo hadda.